Taliyaha ciidamada cirka oo baryahan ba maalmo dhaweytana duqeeyeyba, isaga laftiisa intuu dareeska xidhay ayuu Amxaaradii Faana soo duqeeyey.
Laftiisa duqeeyey?
Laftiisa soo duqeeyey.
Oo duuliya diyaaraddii.
Duuliya diyaaradda hawaa iyo duuliya diyaaradda duuliya ninkan.
Hay.
Isagaa kiciyey, wuu soo duqeeyey, meelo badan buu soo mariyey. Kadibna waxa weeye muuqaal baa laga soo duubay. Markii dambe soo dugeysay, cabaar bay meelaha soo duqeysay. Marka ninkii wuxuu leeyahay Eritrea naguma qaadanaysa saacado kooban. Maxay kula muuqataa adiga?
Niyow, generaalkan Itoobiyaanka kule waa Orom baan u malaynayaa, ee duuliyaha ciidanka cirka ah, taliyaha ciidanka cirka dalka Etoobiya ah. Horta ninkan waa nin aad uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya la dhacsan yahay. Waa nin meelo badan marmaray oo ciidanka Etoobiya cirka shaqooyin badan ka soo qabtay. Hadda maanta wuxuu yidhi waxaan inaan saacad kasta Eritrea aan duqeyno waa suurtagal buu yidhi, isagoo saraakiil dhex taagan. Sawir yar oo lasoo dhigay page-kooda wuxuu yidhi inaan saacad kasta duqeyno Eritrea waxaa noogama saxiixa ra-iisul wasaaraha bas inuu noo saxiixo, anaaba qaadi bila dowlaadka u horreeya, anaaba soo garaacay. Anu waxaan dhihi lahaa jaranka, horta jaranku dee Eritrea wuu yaqaanaa qudhigiisu. Etoobiya Eritrea way soo dagaalameen, muddo dheer ayay soo dagaalameen. Dee waktigii Tigreegana wuu ka mid ah ciidamada duuliyaasha buu ka mid ahaa. Hadduu inta beenta shilimaadka iyo inuu Oroma ay xukunka hayso ay u been sheegtay, dee Eritrea intaas lagagama adkaan karo. Italia anu waxaan leeyahay Abiy baa suginba, adigu weerar qaad baan leh, weerar qaad waad u soo duqey adoon Abiiba sugin, soo duqey baan leh, ilaan Oran baa tahay, waxaad samaysa waa sharci. Oromada gudaha sharci buu ka yahay. Oromada horta xilkii waxaa haysa Faragodow intii ugu doqonsanayd ayaa hadda xilka qabatay. Number one waa Abiy Axmed, number two waa ninkan la dhaho dee Birhanu Jula, number saddex waa Shimelis Abdisa, madaxweynaha Oromiya, number afar waa dee waa isagan ciidanka cirka ah iyo kan kale ku-xigeenka lugta ah ee la dhaho Getachew Gudina. Ma fahanti? Saraakiishu way badan yihiin Oromadu, laakiin intii qanjidhaweyn tahay yaa meeshaas kugu timid oo hadda dadkii Etoobiya iyo shacabkii Etoobiya dalkii dhannaabay wareeriyeen. Booloxooftaduna way dhib badan tahay. Hadduu booloxooftaada ay badato, marka dambe hadalkaa warkaaga dhan been buu noqonayaa. Haddii marba booloxooftaadu ay mid joogto a noqoto, warkaaguna been buu noqon. Hadalkaaga dhan waa kii waa beentii mal beentii hore u sheegi jiray. Beentaada hore baa runtaada dambe u darantaa la yidhi. Runtaada dambe ayay u daran tahay. Ayagaa 100 jeer laga hayaa sidanaan sameynaynaa, sidanaan sameynaynaa, oon waxba ka jirin. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, laga hayaa. Taliskeeda militariga Etoobiya Birhanu Julan boqolaal baa laga hayaa. Kanna hadda kusoo biri uu leeyahay saacad kastaan garaacayaa. Eritrea waa dowlad madax banaan, hawadeedu way xiran tahay. Hawada Eritrea iskama soo geli karo. Hawada Eritrea la iskama soo geli karo. Haddaad soo gasho dee raadaarkiina wuu ku qaban. Ciidanka cirka Eritrea waa wiilal kaa geysan waay. Sidoo kale wiilal ma adu oran baa tahay, waa wiilal finaanadii wuxuu qabaa sarwaal dabagaaba oo tirikooto loo yaqaano wadaa markuu diyaaradda ku kiciyaaba. Ninkaagan maha quflada waaweyn iyo sanduuqyada dhabar ku saaran yihiin maha, waa wiil fudud. Diyaarad saa u sida maarata fiidmeer saa isuga gadinaysa ayuu wata. Intuu kaa garaboodo waxaa la dhihi doonaa taliyihii dhannaa ciidanka cirka oo tijaabada ugu horreeyey sameeyey ayaa hawada lagu cunay. Marka wax la kala celiyaa ma hayno. Eritrea, Ethiopia dagaalka galaan leenahay, labadaba dagaalka gala ayaan leenahay, hala kala baxo bahashu yanise sii saaraan.
Waayahay, intaan watan kaga gudbaynaa Somaliland. Madaxweyne Ciro isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya ayuu tegay magaalada Addis Ababa. Waad la socotay, saacado fara badan buu ku sugan yahay. Xerada booliska ee Addis Ababa ku taalo ayuu salaan sharaf kaga qaatay ciidamada booliska ee magaalada Addis Ababa. Maxaa kasoo kordhay qorshihii oo dowladdu ma wada kulmeen?
Niyow, Cabdiciro waan usoo laabanaa. Etoobiya, isla Itoobiyada qorshayaasha ay wado maamulka Abiy Axmed ay wadaan ayay dadkii Etoobiya ku jahawareereen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya naqshadaha uu isticmaalayo iyo waxyaabaha uu baahinayo iyo xaaladda uu dalka Etoobiya kusugan yahay isma leh. Dalka Etoobiya saa ogsoon tahay, deegaanka Soomaalida marka laga yimaado ka gees ka gees rasaasta ka socota.
Dagaal baa socda. Nin baa shalay wuxuu ii sheegay Addis Ababa meel 30 kilomitr u jirta ayagoo bas saaran inay owale dhexda u gashay oo dadka dhintay dejisay oo lacaga ka urursatay oo darawaladii qaybo ka mid ah ay kaxaysatay inay gaadiidkan waa 30 kilomitr Addis Ababa. Amxaaradana kasii daran. Dalkii dhannaa wuxuu noqday Addis Ababa iyo dowlad deegaanka. Shalay waa kaad ogeyd, wuxuu Abiy magacaabay commissionka nuclearka dalka Ethiopia. Nuclearka dee kii caadiga ahaa waay. Waxaa la keenayaa xirfad yaqaano Ruush ah oo heshiis ula soo galay. Caalamka waraaq wuxuu diray inaan Ethiopia laga cabsanin oo Ethiopia ay shuruucda caalamka ilaalinayso oo nuclearka aynu u isticmaalaynin bini aadmiga. Waa dal gaajo loogu baaba'ayo haddana nuclear raadsanaya. Maantana wuxuu baahiyey inuu dalku telefoonno soo saarayo, kambani telefoonno cusub oo qaaradda Africa laga gali doono, dadka Itoobiyaanka ay telefoonno raqiis heli doonaan. Iyadana waa warshad telefoonada samayn doonta oo meeshan laga dhex dhalinaya iyadana biyo waxyaalaha laga dhex sameynayo. Marka shacabka Ethiopia comment waxay qorayaan saddexda waqti ee wax la cuno mid baan wax helaa. Dalkaygina dunida wax kasta oo lagu shaqayn jiray wadamada hormaray warshadaha iyo wax soo saar kale ee waxyaabaha ugu waaweyn oo loo shaqa tegi jiray ama dunidaba waddan kastoo hormaray uu ku hormaro yuu dalkayga waan samaynayaa leeyahay. Annagiina ma qadayna, ma qurican. Dalkii wuxuu leeyahay biyo xidheen baan samaynay oo korontaa ilaa Yurub loo dhoofinaya oo baddii la marin lahaa baa la raadinayaa. Shidaal baa lasoo saaray, waa shidaalka adduunka ugu tirada badan yaa la qoday. Telefoonnaha haddana la sameynaya shirkadda telefoonka, wax walbo isgaadhsiin iyo adduunka shirkadaha ugu waaweyn oo dhan baa yaa la asaasaya gudaha Etoobiya. Dalkiina wax afkaa la geliyo ma leh. Bal adu markaad macnayso, korneylku miyuu waalan yahay? Korneylku hadda waxay ku leeyihiin korneylku wuxuu iloobay dadkii sawirro iyo Photoshop iyo muuqaalo meelo kasoo qaatayna dadku u sheegayaan. Hadda Etoobiya hadda waxay isweydiinayaan shidaalka la qoday ee dhaqaalaha intaa le ka soo baxayo aba ma laga yaaba Abiin wax naga soo gaarsiiyo. Wuxuu ku dhisay deked, wuxuu ku dhisay hub, warshadda hubka samaysa, ta diyaaradaha samaysa. Hadda Abiy Axmed wuxuu hindisaya, wuxuu ku leeyahay diyaaradahan soo samey samayn doonaa. Yuu ka fikirayaa diyaaradaha adduunka ugu kuwa Shiinuhu sameeya kuwa lamid aan samaynaa buu leeyahay. Hadda injineer kuwa xalay ula shiray waa Shiinays telefoonada sameeya. Kambanigii magaca loo bixin doona kambaniga telefoonada Etoobiya ayaa xalay la hindisayay. Ma fahanta? Nagasta maxaad maqli doontaa? Etoobiya oo dhihi doonta diyaaradda F3 waxaas yaan soo saari doonaad maqli doontaa. Dalkeedana gaajaa loogu baaba'aya, ogowaad. Dadku ma qadeeyaan, ma qureecdaan. Ma fahantay? Marka horta wax la yaab la dunidan lagu arkay oon Abiy Axmedan lama arkin. Anu waxaan dhihi lahaa Itoobiyaanka niyo mayba u daayaan, bal wuxuu dhisaan aragne iyo meesha wax gaadhsiiyo. Odayan wax walba hal habeen isku wada keen. Adduunka waxaa la rabaa inay si ooda u kala sarreyso loo kala qaado. War shidaalkaad soo saarta, shidaalkan macnihi dhaqaale ka keen. Markuu macnihi dhaqaale yeeshaa fadhiisto ee dadku ay ku noolaadaan ee dadku gaajada fiqriga baxaan ee level dhexe u gudbaan, kadib haddana waxaa dhahdaa de ama dekadii ama telefoonadii ama diyaaradihii ama hubkii iyo nuclearka sameyn.
Waayahay.
Hal mar buu rabaa inuu raashinka wada bisleeyo dalkii dhannaa. Dee hadduu dalku yeeshay inuu diyaarado sameeyo, dalku hadduu yeeshay inuu nuclear sameeyo, dalku hadduu sameeyo koronto uu soo saaro, dalku hadduu shidaal soo saaro, dalku hadduu bad yeesho, dalku wax walba hadduu yeesho, dadka maxay ku gaajoonayaan? Intaa dadka dhan intaa keliya ka shaqayn karaan, kuwa telefoonka ka shaqayn, kuwa nuclear ka shaqayn, kuwa korontada ka shaqayn, kuwa badda, kuwa shidaalka.
Waayahay.
Shacabka Etoobiya ma intaasay ka badan yihiin? Intaasay ka dhergi lahaayeen oo ay ka macaashi lahaayeen. Laakiin abi hadda fiiri, World Bank xal hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya 2024-tii halka ay joogtay faqriga iyo gaajadu ay joogtay wuu sii laba jibaarmay. 2025-ta oo sanadkan aynu ku jira ah, Etoobiya waxay geli doontaa khatar weyn oo gaajo ah. Shanta qof ee guri ku nool ama 10-ka qof ee ku nool, shan baa khatar ugu jirtaa inuu gaajo u dhimataan. Korneylkiina waxaas hindisayaa. Marka cir iyo dhul baa la kala jooga. Dadka Abiy lama joogo, Abiy meel kale ku nool yahay oon dalka Etoobiya ahayn. World Bank wuxuu leeyahay Etoobiya deyn baa lagu leeyahay lacaga badan, laakiin dadka duruufta haysatay xaaladda ay galayaan waxaan ku qasbannahay inaan lacaga kale ugu kordhino oon dadkan deeq siino.
Si aan u baabi'in dadka Itoobiyaanku waxaa la.